Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta beri dhoweyd waxaan u badnaa anigu xagga bariga. Saaka markaan soo baxayey ayaa guddoomiye ku-xigeenka wakiiladu wuxuu i weydiiyey, waar Awdal kor baad u haysayey oo shan gobol baad odhan jirtay way kulmiyoobeene, weliba kor baad u haysaa? Su'aashii kamaan jawaabin, laakiin haddaan ka jawaabaya. Intaanan ka jawaabin waxaan jecelahay, halkan waxaan joogay Boorama daahfurkii diiwaangelinta. Laba qodob baan ka hadla. Waxay ahayd xilligii kudkii u cidilay uu kaarinayey. Maan qarina, waan sheegay inay u cidsi wax ka yihiin oo aan u baqayo. Mid kalena waan sheegay, xusbigii kale ee ahaa mucaaridka oo nayl yaroo gadaaldhalada ahaa oo xusbulxaakimkii ku dherersanaya oo 50 baabuur isdaba wada oo xiiqsan oo naftu ka baxday oo Kulmiyana daba socduu ku qoslayana waan arko, waan la teliyey. Waxaan idhi orodka la yidhaa maaratoonka marka hore xuf lama yidhaahdo oo laysma xiijiyo. Ninka dheereeye ee marka hore isqadimaa ma noqdo ninka xadhigga soo taabta. Nimankii Waddani 10kii kilomitira hore markay ordeen iyagoo neefta tuuraya, iminka dib markaad u eegta xataa arki maysi. Waxaan jecelahay, dad badan baa la yaaban markay eegaan dadka gelaya Kulmiye iyo dadka Waddani tegaya nooca ay kala yihiin. Laba subadood bay kala leeyihiin. Dad isku nooca ma aha. Dadka Waddani taga iyo dadka Kulmiye yimaaddaa isku nooc maaha, way kala duwan yihiin. Dadka Kulmiye yimaaddaa waa dad ku soo qancay in aanu jirin maanta xusbigii beddeli lahaa Kulmiye, aanu diyaar ahayn. U cidna maaha, Waddanina maaha. Marka wuxuu noqday xusbulxaakimkii xusbigii keliyahaa ee dadka u danaynaya dalkan iyo dadkan u beeldeeya ay isugu iman lahaayeen. Waxaan leeyahay maanta waa Ilaahay mahadii, lixdii gobol doorashaba waxay ku midaysan yihiin in xusbiga Kulmiye iyo musharaxiinta Kulmiye ay yihiin kuwa maanta lagu aamini karayo dalka iyo dalka. Waana Ilaahay mahadii. Qolada halkan ka dherigtay ee ku dibiro dhacsatay ee Waddani tagtay, cadaalad xumada Waddani, waayo aragnimo la'aanta Waddani, waxaasoo dhan waynu wada ognahay. Ilaahay iidankii labada arrinee ay ku dhegaan waxay yidhahdaan wasiirraha kaambayn garaynaya. Waar Hargeysa markaan joognay eenu udub ahayn waxaa la yidhi wasiir walowba reerkaaga ka soo kaambayn garayo. Anigu Cabdilaahi Ciraan la socday oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Shalayba waatay ku kaambayn garanayeen wasiirradii, maceeb bay noqotay markii iyagu ay mucaarid noqdeen. Waxay ka hadlaan hanti qaran. Mucaaridku wuu sheegaayoo wuu yidhaahdaa meel ay hanti qaran waxaan baray oo dhan baan 14 cisho la socday. Xataa baabuur ga'da'ah may wadan wafdigaa dhan ee 30ka baabuur wati. Marka waxaan leeyahay waxba ha ka meeraysanina. Guusha Kulmiye waa guusha Somaliland maanta, insha Allahu tacaala waanu guulaysanayaa.